Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkii Ka Bara Hawada ee ay diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku, oo anigoo ah Macalin Farxaan Cumar Jaamac oo idiin dhigi doona xisaabta fasalka saddexaad. Waa casharkeennii saddexaad, bogga 22aad baynu caawa ka ayaan maanta ka bilaabi doonaa. Waxaynu hore u soo marnay oo casharkeenni hore inoogu dambeeyey ka weyn iyo ka yar, oo aynu si fiican iskula qaadaa dhignay. Haddaba waxaa laynagu yidhi, bal ardayga, haddaad ila fahantay, ku qor run ama been. Run ama been baa laga doonaya inaan ku qoro. Waaya, waxaa lagu yidhi 1370 waxay ka weyn tahay, ila labadii afaan ku jeedo iyadaa weyne, 1221 bay ka weyn tahay. 1300 iyo 1200 keebaa weyn? Run buu sheegay. Waxaan ugu qorayaa run. Bal hadda tusaa tayada labaad eeg. Waxaa la yidhi 2531 waxay ka yar tahay 6243. Waa run. Dee laba boqol iyo 2500, laba lix boqol iyo lix kun iyo laba 2531 ayaa ka yar baa laynagu yidhi 6243. Ilaa labadii af taasay ku jeedaan oo taasaa weyne, iyana waa run. Waayo, waxaa lagu yidhi 5600, 5648 baa ka weyn 4780, iyana run buu sheegay. Waxaa lagu yidhi 3470 ayaa ka yar 2896. Hadda 3000 baa ka yar baa lagu yidhi 2000. 3470 baa ka yar 2896. Taas waa been, waa been. 3000 dee 2000 kama yara. 3000 oo nus saacadii lagu siiyo, haddii 2000 lagu siiyo, dee 3000 baa weyn. Tayda khaada waxaa laygu yidhi 2486 waxay leeg tahay 2486, iyana waa run, isleegi. Waxaa lagu yidhi 4789 waxay leeg tahay 4689. 4700 iyo 4600 isma leeka. Taa markaa wuxuu ku sheegay waa been, been buu sheegay, been. Waay, marka ka yar iyo ka weyn ayaynu intaa kusoo yara gabagabayn doonaa haddii Alla ka dhigo. Tusaalahayga ku xiga labaadeen gelaya waa waxaa laygu yidhi minguuri oo dhamaystir. Halkan tirooyin baa layna siiyey, tirooyin baa la doonaya inaanu ka samayno tirada ugu weyn iyo tirada ugu yar. Matalan god kaa ugu horeeya godadkayga haddaan tirada ugu weyn ka samaysira, numberka waxaan soo qaadanayaa ugu weyn lix baa ugu weyn, shantaan ku xigsiin, saddexdaan ku xigsiin, hal baan ugu dambaysiin. Lix baa ugu weyn oo shan baa ku xigta oo saddex baa ku xigta oo hal baa ku xigta. Hakadadana waa laga tegaya, waa laga tegaya. Tiradeenu markaa waxay soo baxay 6531. Haddaba waxaan doonayaa bal tirada ugu yar, iyadana nambarka ugu yar un baan ugu soo horreysiin. Kow baa ugu yar, saddex baa ku xigta, shan baa ku xigta, lix baa ku xigta. Nambarka ugu yar oo ka weyn ubaa ugu dambeynaya, sidii horsanaan fanata iyo horsanaan degtada aynu kusoo marnay oo kale ayay noqonaysa. Waa tan tirada ugu weyn een godadkan ka sameeyey. Tani tira maaha, waa godad oo hakadaa ku jira. Tanna waa tiro, tanna waa tiro oo waa bilaa haka. Marka tirada ugu weynna tanay noqon, ta ugu yarna tanay noqon. Tusaalahayga labaad bal eeg: two iyo nine iyo three iyo six. Haddii lagu yiraa waxaad ka samaysaa tirada ugu weyn, nine ugu soo horreysiiye, sixka ku xigsiiye, threega iyo twoga. Numberba numberku ka wen yahay baan xaggaa bidixda ka marinaya. Markaan doonaya tirada ugu yar inaan ka sameeyana, numberka ugu yar baan ugu soo horreysiinaya. Maxaa ugu yar? Labadii oo saddex baa ku xigta, lix iyo sagaal. Ka ugu weyn baa ugu dambeynaya. Soo intaas way nagu filantay. Bal imkaan eeg, bal imka tan eeg: seven iyo five iyo three iyo one. Maxaan ugu xigsiin? Seven ugu horreysii, five ku xigsii, three iyo one. Marka dambena xagga kalun kaga kaale.
One-kaa ugu yar, threegaa ku xiga, fivekaa ku xiga, seven baa ugu weyn. Tan waa tiradii ugu weyneyd, tanna waa tiradii ugu yarayd. Tan maxaa loo soo horeysiinaya? Af four iyo nine iyo three iyo nine baa loogu soo horeysiin, six iyo four iyo three baa lagu xigsiin. Tirada ugu yar markaan doonayana, three, four, six iyo nine. Numberka ugu yar ugu soo horeysiin, ka ugu weyn ugu dambeysay. Bal hadda tan ila eg: six iyo eight iyo seven iyo zero, keebaa ugu weyn? Eightka ku bilow, sevenna ku xigsii, sixna ku xigsii, zero ama eberna ugu dambeysay. Haya, markaan tirada ugu yar doonayana, eberka ugu soo horeysii, sixka ku xigsii, sevenka ku xigsii, eight baa ugu dambeynaya. Waaya, intaasay nagu filan. Bal su-aasha saddexaad u fiirso. Sanduuq ayaa waxaa ku jiray baa lagu yidhi 3458 beed ah. Waayo, sanduuq kalena waxaa ku jira baa lagu yidhi 2341 beeda. Imise beed ayaa ku jira baa lagu yidhi labada sanduuq? Waynu isku daranaa. Sanduuqa hore waxaa inoogu jira 3458. Sanduuqa labaadna waxaa ku jira 2341. Isku kaygee: sideed hal ugee waa sagaal, shan afar ugee waa sagaal, afar saddex ugee waa toddoba, saddex iyo laba isugee waa shan. Guud ahaan labada sanduuq waxaa ku jira 5799 beeda. Su-aasha afraad, dugsi ayaa waxaa ku jira 4562 wiil. 4562 wiil baa ku jira iyo 2641 gabdhood. Imise arday ayaa dhigta dugsiga? Inamada iyo hablaha un isku dar. Inamadu waxay ahaayeen 4562, habluhuna waxay ahaayeen 2441. Isku dar: laba hal ku dar waa saddex, lix afar ku dar waa 10, zero dhig, hal qaad. Halkan watay shanta ku dar waa lix, lix lix ku dar waa 12, hal baan wataa. Halkii afarta ku dar waa shan, shanna laba ku dar waa toddoba. Marka guud ahaan ardayda dugsiga dhigata waa 7203 arday baa guud ahaan dugsiga dhigta. Bal su-aasha shanaad eeg. Geed baa waxaa saaran 194 shimbirood. Waxaa duulay 53 shimbirood baa duulay. Imise shimbirood baa ku hadhay geedka? Bal hadda waxaad ii soo qaataa, geedka waxaa saaran 194. 194 waxaan ka goynayaa 53. Waayo, afar iyo saddex kala go waa hal, sagaal shan ka go waa afar, halkaana iskala soo deg. Waa 141 shimbirood ayaa geedkii ku hadhay. 141 shimbirood ayaa inoo hadhay. Bal su-aasha lixaad eeg iyadana. Bakhaar ayaa waxaa ku jiray baa lagu yiri 9366 kiintaal. Nin baa waxa uu iibsaday 1360 kiintaal. Imise kiintaal baa ayaa imise kiintaal baa ayaa ku hadhay bakhaarka? Imise kiintaal baa ku hadhay baa lagu yiri bakhaarka? Waaye, bal hadda iyagana waanu kala goynaynaa. Eeg, bakhaarka waxaa marka hore yaalay 9366, ninkana waxaa laga iibiyey 1360. Inoo kala go: halkana waa lix, halkana waa eber, halkana waa eber, halkana waa sideed. Intaasoo kiintaal baa u hadhay. Waxay u hadhay 8006 kiintaal. Kiintaalku beriis kiintaal u noqon karaa. Intaasoo kiintaal baa u hadhay, 8006 kiintaal ayaa bakhaarkii ku hadhay. Waay, Waa la kala jarayaa. Shimbirihii duulay intii duushay baa laga ayaa laga jaraya. Bal haddaba u fiirso. Markaan haddaba su-aasheeda toddobaadaan eego, waxaa lagu yidhi 526 waxaad ku dartaa 195. Isugeyntani maxay kaga duwan tahay tii horeynu soo marnay? Waxay kaga duwan tahay way fidsan tahay, way fidsan tahay oo waynu is hoos dhiganaa. 526 waxaan hoos dhigayaa 195, kadibna aayar baan isu geynaya. Lix haddaan shan u geeyo waa 11. Halkan watee labada ku dar waa saddex, saddex sagaal ku dar waa 12. Halkan watee shanta ku dar waa lix, lix hal haddaan ku darana waa toddoba. Su-aasha sideedaad waxaa lagu yidhi 964 waxaad ku dartaa 97. Labada haddaan isku daro, waxaan soo qaadanayaa, way kala badan yihiin labada tiro. Tayada hore waa saddex god, tayada dambena waa laba god. Marka la isku darayo waxaa laga dhamaystiraya xagga midigta, oo maxaan toddobada ku beegaya? Afartan ku toosinaya, sagaalkana lixdan ku toosinaya. Tiradu waxaa ka dhamaystirmaysaa waa xagga midigta, waa markay kala badan tahay. Haddaba afar toddoba uge waa 11. Hal baan wataa. Halkii lixda ku dar waa toddoba, toddobana lix ku dar, toddoba sagaal ku dar waa 16. Hal baan wataa. Halkii sagaalka ku dar waa 10. 1061 bay ii noqotay. Bal su-aasheeda shanaad eega. Su-aasheeda sagaalaad baan ujeedaa. 89 baa waxaa lagu darayaa 3567. Labadan tiro midna waa afar god, midna waa laba god. Markaan isku dejinayo, bal haddaba fiirso, 89 baan halkaa ku bilaabaya. Toddobada ugu dambaysa sagaalkan ku beegaya, lixdana sideedan ku beegaya, shantu dibadda usoo baxaysaa, saddexdu dibadda usoo baxaysaa. Kadib baan isku darayaa. Xaggaa midigtaan dhamaystiray. Sagaal toddoba ku dar waa 16. Hal sideed ugee waa sagaal, sagaal haddaan lix ku darana waa 15. Hal baan wataa. Halkan watay shanta ku dar waa lix, saddexdana iskala soo deg. Guud ahaan markaan isku daray tiradii waxay noqotay 3656. Waaya, bal hadda eeg su-aasheeda tobnaadan ku daro. Su-aasha tobnaad waa afar shan lix toddoba hal iyo lix iyo sagaal iyo toddoba iyo saddex baa loo geynaya. Waxaa loo geyn laba laba sideed. Taa markaan isu geynayana waa saddex god ay soo siyaalla uno sida caadigaad iskugu dar. Toddoba saddex ku dar waa 10, 10 sideed ku dar waa 18. Hal baan wataa. Halkii lixda ku dar waa toddoba, toddoba sagaal ku darna waa 16, 16 laba ku darna waa 18. Halkan watay shanta ku dar waa lix, lix lix ku darna waa 12, 12 laba ku darna waa 14. Hal baan wataa. Halkaas hadda eeg, hadda lix lix ku dar waa 12, 12 laba ku dar waa 14. Halkan wata kan ku dar waa shan, halkii afartaa ku dar waa shan, shanna hal ku dar waa lix. Marka qaabkii laiskugu darayey tiradun baa yaro badato, saddex ku noqotay. Qaabka laiskugu daraya waa qaabkeeni hore. Haddaba qeybta layliskeeda waxaad ka doonan doontaa page-ka 31 ilaa 32. Bogoga 31 iyo 32 layliska ku yaala ayaa loo baahanya inaad tixraac ku samayso ayaa loo baahan yahay. Bal haddaba fiirso. Waayahay, layliskaasi aad buu ku anfacayaa ardayo, layliska aad buu ku anfacayaa. Tusaalaha macalinka u fiirso, macalinka tusaalihiisa raac, adiguna layliska dabagal. Isku dhufashadii baan dib ugu yaro noqonana insha Allahu. Isku dhufa baa laynagu yidhi. Isku dhufashadu waa maxay haddii lagu yidhaha? Waa isugeyn soo noqnoqoto. Isku dhufasho haddaad maqasho waa isugeyn soo noqnoqota. Tusaalahayga koowaad, haddaan 20 saddex ku dhufto, ba 20 saddex ku dhufo, 20 markaan saddex ku dhufto Waxaan odhanayaa saddex zero ku dhufo waa zero, saddex laba ku dhufana waa lix. Laba meelood oo mi saddex ah ayaa la isu geynaya. Waay, su-aashayda labaad u fiirso bal hadda. Isku dhufashada bogga aynu maranaa waxaa weeye 68 ilaa 70. Bogga aynu dul taagannahayna waa kuwa aynu isku dhufashada ka raadinayna haddii Alla ka dhigo. Bal hadda imika waxaa lagu yihi qiimaha hal muus, waxaa lagu yihi qiimaha hal muus waa 50 shilin. Bal hadda u fiirsa, qiimaha hal muus waa 50 shilin. Waxaa lagu yihi qiimaha hal muus waa xabad muusa, qiimaha hal muus waa 50 shilin weeye. Waayo, waa imise baa lagu yidhi, waa imisa ayaa lagu yidhi qiimaha, waa imise qiimaha shan xabo, waa imise qiimaha shan xabo oo muus ahi, waa imise qiimaha shan xabo oo muus ahi? Hal muus hadduu qiimihiisu 50 yahay, shantii xabo maxay noqonayaan? Xabadda muuskaa qiimaheeda unbaa shan lagu dhufanaya. Xabadda muuskaa qiimaheeda shan ku dhufo waa zero, waa 25. Shanta xabee muuska qiimahoodu wuxuu noqonayaa 250 shilin ayuu noqonaya. Su-aasha saddexaad bal eegata. Waxaa lagu yihi makiinad baa maalin kasta, makiinad, waxaa lagu yihi makiinad baa maalin kasta, makiinad baa maalin kasta samaysa baa lagu yidhi. Makiinad ayaa maalin kasta samaysa 92 jaajuura. Maalin walba waxay soo saartaa labiyo xabe, 92 xabo oo jaajuura makiinadaas. Waxaa lagu yidhi haddaba imisa jaajuur, imise jaajuur ayaa ay makiinadu, imise jaajuur ayaa ay makiinadu samaynaysaa 4 maalmood? Balay hadda ayay samaynaysaa 4 maalmood baa lagu yidhi. 4 maalmood intay soo saarayso maalin walba 92 xabbay samaysaa. 4 maalmood markaad doonayso 92 oon afar inoogu dhufa marka. Afar laba ku dhufo waa sideed, afar meelood mi laba, afar sagaal ku dhufana afar meelood mi sagaalaa la xisaabinayaayo waa 36. 368 jaajuur ayay soo saaraysaa makiinadu afarta maalmood. Afarta maalmood waxay soo saaraysaa 368 jaajuur bay soo saaraysaa. Su-aasha afraad bal haddee eeg. Sideed baa toddoba lagu dhufanayaa, labana waa lagu sii dhufanaya, waa saddex god. Marka hore laba god baynu isku dhufanay. Haddaynu sideed toddoba ku dhufanno, bal marka hore sideed toddoba ku dhufo, sideed meelood ama toddoba ama toddoba meelood ama sideed ayaa la xisaabinaya. Sideed haddaan toddoba ku dhufto waa 56. 56kii baynu haddaba labadaa kusii dhufanay. Laba lix ku dhufo waa 12, waa toban iyo halka mate waa 11. Marka guud ahaan 112 bay isugu noqonaysaa marka sideed lagu dhufto toddoba ee lagu dhufto laba. Su-aasha shanaad bal hadda 73 baa lix ku dhufanaya. 73 markaa lix ku dhufto, lix saddex ku dhufo, saddex meelood imi lixaan doonaya. Saddex lix ku dhufo waa 18. Lix toddoba ku dhufo, laba meelo, lix meelood imi toddoba waa 42. Ama lix meelood imi toddoba baa la sugayaa, ama toddoba meelood imi lixaa la sugayaa, waa 42. Haluge waa 43. Waay, intaas waxaynu kusoo eeganaa waa isku dhufashadii. Aad waxaynu u baahan tahay inaad waliba xoog xoog inaad u akridaan ayaa la doonaya jadwalkiyo isku dhufashadaa muhiima, inaad 1 ilaa 12 qaybi karto, 1 ilaa 12 inaad qaybto ayaa muhiima. Laba sagaal ku dhufo waa 18. Saddex toddoba ku dhufo waa imse? Waa saddex meelood ama toddoba, waa 21. Afar hadday noqoto, saddex hadday noqoto, sagaal hadday noqoto. Waxaa laynaga rabaa, waxaa laynaga doonayaa, waxaa laynaga rabaa inaynu xoog u akrino jadwalka haddii Ilahayna jadwalka inaynu xoog awoodda u saarno. Marka waxaa kuu dhib yaraanaysa isu qaybintii.
Waxaa kuu dhib yaraanaysa isku dhufashadii, waxaa kuu dhib yaraanaysa jajabkii, wax kasta way kuu dhib yaraynaya haddaad 1 ilaa 12 jadwalkaa 1 ilaa 12 haddaad qaybto, aad bay bahashu kugu fududaanaysaa. Waayo, haddaba eeg, waxaan geli doonaa isu qaybintii. Isu qaybin baan gelaya. Taladaa waad ila qaadatay. Isu qaybin ayaynu eegi doonaa. Isku dhufashada in badan baynu soo yaro sharaxnay. Layliskuna buuggu kugu yaalaa, waan pageska kuu tilmaamay, 68 iyo 70. Bal isu qaybinay. Isu qaybinta waa maxay haddii lagu yidhaha? Isu qaybintu waa kala goyn soo noqnoqota. Isu qaybintu waa kala goyn soo noqnoqota. Isu qaybintu waxay noqonaysaa kala goyn soo noqnoqota. Isku dhufashaduna waxay noqonaysaa isugeyn soo noqnoqota. Oo sidee noqotay isugeyn soo noqnoqota? Waxay noqonaysaa isku dhufashadu, bal shan baan ku dhufanaya saddex, dee shan baa saddex shanaad baa lasu geynaya, waa 15. De waa isugeyntii oo lasoo gaabiyey. Markaa isku dhufashadu isugeyntii oo nagu soo noqnoqonaysa wey. Waxay noqonaysaa tan iyada. Isu qaybintana waa iyadana kadaalika, waa kala goyn soo noqnoqoto, isku opposite bay noqonaya. Waay, xabadeeda koowaad u fiirsada. Saddex ayaan horta bal saddex u qaybinaya. Saddex haddaan saddex u qaybaysana, saddex qalin haddaan saddex qof u qaybiyo, waa min xabad, waa min xabad keliya. Laba haddaan laba u qaybiyo, waa min xabad. Shan haddaan shan u qaybiyo, waa min xabad. Lix haddaan lix u qaybiyo, labada nambar hadday isleeg yihiin oo lasu qaybiyo, min hal bay noqonayaan. Waay, tusaale aygan haddaba ila eeg. Waay, 18 ayaa waxaan u qaybinayaa saddex. Waxaan ku yidhi isu qaybinta waa kala goyn soo noqnoqota. Bal talow seebay ku noqotay? Waxay noqonatay 18-kaan soo qaaday, saddex baan ka goyni, saddexdaa loo qaybinayo ayaa ka jaraya, waa 15. Haya, bal 15-kii isagana waxaad ka jartaa 15-kii saddex ka goo, 12 baa ii soo hadhay. 12-kii ii soo hadhay bal saddex ka gooya, waxaa ii soo hadhay sagaal. Sagaalkii baan saddex ka jaraya, isagana lix baa soo hadhay. Lix baan saddex ka goynaya. Lix saddex ka goo waa saddex. Saddexdaa ii soo hadhayna saddex baan ka goynaya, waa zero baan taagana. Zero markaan noqdo, zero markaan gaadho, waan ka hadhaya. 18-ka marka hore saddex baan ka gooyey, 15. 15-kii saddex baan kasii jaray, waa 12. 12-kii saddex baan kasii gooyey, waa sagaal. Sagaalkii saddex baan kasii gooyey, lix baa isoo hadhay. Lixdii baan saddex kasii gooyey, saddex baa isoo hadhay. Saddex baan saddex ka gooyey, eber baa isoo hadhay. Haddaba waxaan tirsanaya imise saddexaad baan gooyey? Waa kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix. Dee 18 marka saddex u qaybiyo waa lix. Ila lix tirii baan ka gooyey, lix saddexaad baan ka gooyey. Markaa therefore waxaan qori 18 marka loo qaybiyo saddex, dee waa lix. 18-ka saddex loo qaybiyo waa lix. Oo imise saddexaad baan gooyey? War haddaba u fiirso, markii kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix, maadaamaan lix saddexaad 18-kii ka gooyey, intan xagga sare ka tirsado ayaa waxaan odhanayaa 18 marka saddex loo qaybiyo lix baa soo hadhaysa, lix baa soo baxaysa. 18 qalin markay saddex qof qaybsadaan, qof waliba lix qalin buu qaadanaya. Qaabkay u noqotay markaa isu qaybintu kala goyn soo noqnoqoto waa taa. Nambarkaa loo qaybinayo ayuunba laga jaraya. Inta jeer ee laga jarayna, inta jeer aad ka jartayna waa tirsanaysaa. Iminka 18 baan saddex u qaybiyey, mabaamas tayadaa hore haddaan ku noqdo, saddex baan saddex u qaybiyey, saddex saddex ka go waa zero. So zero markuu nambarku hadho ee ay u gaadho ayaanu ka hadhana. Saddexdii saddex imise jeer baad jartay mardee? Markaa saddex saddex u qaybi waa hal de. Saddex saddex u qaybi dee waa hal. Waa sidaa. Marka waxaa weya nambarkan laysu qaybinayo iyo nambarkan loo qaybinayo waa la kala jaraya. Inta jeer ee laga jaray, inta jeer ee laga jaray ayuun baynu tirsanana.
Imika tusaale ahaan, tusaale cad baa halkan ku yaal. Marka koowaad, markana waa kii labaad, markana waa kii saddexaad, markana waa kii afraad, markana waa kii shanaad, markana waa kii lixaad. Markan maadaama ay lixdii markii lixaad zero noqotay, waxaan odhanaya 18 marka saddex loo qaybiyo waa lix. Haddii aad iskurfashada qaybtana way nooga sii fududaanaysaabo. 13 marka 18 marka saddex loo qaybiyo waa lix. Waxaan halkaa, bismillahi raxmaan raxiim, kusoo koobayaa xiisadii saddexaad, waa barnaamijkii Ka Baraa Hawada ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ay soo diyaarisay. Anigoo Farxaan Cumar Jaamac waxaan halkaa kusoo gabagabeynaya xiisadii saddexaad. Sidaa iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.